Markii aad musharaxa ahaydna waa garanaysaa ereygoodii, waxaa halku dhigoodii wuxuu ahaa "Waa ku dooranaynaa ee Deniyowna daadihi." Haddana waxay diyaar u yihiin inaad daadihisid, inaad degmada kusoo dhowaatid. Degmada xaaladeedu waa caadi, wax dhibaato ay kama jidho. Waxaa jira abaar baa ka jidha, xilligii guga iyo xilligii dayrta labadaba waa la waayey. Haddana xaaladdu waxay maraysaa bishii Abril baa mar dhow dhalanaysa. Xaaladdu waa adag tahay, biyo la'aan adag baa dhulka ka jidha. Xoolihii hadda waxay bilaabeen inay gamashi iyo inay fadhiistaan oo guri xaafada ka kici waayaan, ceelashii gaari waayaan. Iyadana Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inay raxmad khayr qabana siiyo. Adiguna waxaan rabnaa inaad noo ducaysid oo degmada u ducaysid, maadaama ulul amar tahay. Annaguna Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo hawsha culus oo aad ku jidho in Ilaahay kuugu fududeeyo, maadaama aad safar tahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaanu kuu soo fududayno. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay oo maanta ay noo qiiro gelinaysaa imaanshaha aad noogu timi. Waxaanu jeclaan lahay waqti intaa kasii dheer inaan kula qaadanno, insha Allahu. Waxay odayaashii iyo nabadoonnadiina yidhaahdeen madaxweynaha waxaad naga gaarsiisaa, madaxweynuhu waa noo casuman yahay. Marka uu soo noqdo Dangorayo casumaad baa u taal, casumaad ehelnimo, casumaad ee taageero, casumaad soo dhoweyneed. Soo dhoweynteedii weli waa noo harsantahay halka. Marka fariintaa naga gaarsiiba nabadoonnadii yidhaahdeen. Inta hadashaan ayagaa hadli doonta. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalamu calaykum.
Cuqaasha, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, sidii raggii horeba u sheegayba, waxaad nasiib u yeelateen reer Dangorayow dowladda sidii loo dhisay, madaxweynaha Puntlandna loo doortay, caasimadda markii laga reebay degmadii koowaad oo uu soo ku degay ama uu maanta fadhiya inaad noqoteen. Waa wax aad u weyn. Waxaad niyeysataan hadda waxqoodkan inaad ugu hormari doontaan haddii aan laydmo. Wixii kaloo aad Puntland la wadaagtaan maahna wax dheer yar inaad yeelan doontaan. Haatanna madaxweynuhu safar weeye. Wixii baahi ahaa iyo wixii duruufaana odayaasha horaha ka hadlay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa safarkiisa in Ilaahay u sahlo, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leenahay soo noqoadoo nabada. Golaha wasiirada iyo dowladda iyo dhammaan inta la socota. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada asluubta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha iyo dhammaan cuqaasha halka fadhida, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ii tahay inaan maanta halka ay noqoto meeshii ugu horreysay, sida la sheegay, doorashadii kadib aan imaado oo aan dadkeeda la hadlo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada soo dhoweyntii diiranayd ee wakhtiga badan qaadatay oo aan soo dibdhacnay, weliba sidii wanaagsanaad ee u dhacday. Aad baan iniga mahad celinayaa. Marka koowaad horta waxaan aqbalay martiqaadkiina Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa haddii ay xeerku ahaan jira in la istaago oo lasii maro, anu inaan habeen joogaan insha Allah rajayn doona haddii Ilaah Dangoroyo. Ilaahay idankiis waxaan si fiican baan u sheekaysan doonaa. Dardaarankiina iyo baahidiina ma ilaawino. Markaa halka marayay, gabadhii halka ka buraanburtay weli buraanburkeeda waa xasuustaa. Marka warkiina waa igu dhan yahay, waana rajaynaynaa sida aan rajaynayna mar dhow aanan kana howlgalnay in waddadii mar dhow bilaaban doontaan qorshaheenu yahay haddii Ilahay idanka dhigo. Markaan xilka la wareegnay oo meelihii waxyaabihii ugu horreeyey aan xoogga saarnay bay ka mid ahayd. Waxay noo sheegeen insha Allah dhowaan inay bilaaban doonto mashruucaas, waana ku rajo weynahay inuu barnaamijkaas si dhaqsaa u bilowdo. Dangaroyo haddii waddadaas ay dhisanto, isbeddel xooglaan ka filayna, mid dhaqaale iyo mid horumar iyo mid koror bulsho intaba waa imaanaysaa. Waan dareensannahay goobta ay ku taallo, dadkeedu siday difaaca iyo nabadgelyada uga qayb qaataan, deganaanshaha Puntland siday udubdhexaad ugu yihiin, dowlad jacaylka iyo siday u garab istaagaan, intaasba waan uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, dhibaatada ugu weyna hadda dadkeenna haysata waa dhinaca amniga. Weliba magaalooyinkeenna waaweyn khatar baa ku socota. Dad nolosha dadkaan aan ogolayn ayaa waxay ku wadaan dibindaabi. Arrintaas in loo diyaar garoobo ayaan runtii idinsii faraynaa haddii Ilaahay idmo.
Dowladduna ahmiyadda koowaad amnigay siinaysa haddii Ilaah idinka dhigo. Marka amniga Ilaah baa idinkiis waan si wada dhow uga wada shaqayn doonnaa. Warkayga waxaan u dibdhiganayaa soo noqodka iyo marka aan wada barino haddii Ilaah. Waa mahadsantihi.